Khawaariijta habeen kasta janaalka reer Hiiraan wuxuu u sheegaa, war meeshaan diin ma taalle, barnaamijka la timideenoo dadka diin uga dhigayseen ood wax ku cunayseen laydinku fahmay. Baasha xariif magaalaa la noqdaa, hadday kuu mari wayso maaragtay sidaa rabto kuu soco wayso, waa la tanasulaa, dadkaadaa dhinac laga raacaa. Dhankaa iyo degmada Booco koox yaroo meelaha ku dhuudhuumanaysay maalmahan Cali Jaytaa inta soo gaaday aa kii wato dadka tashkiilinaya iyo laba la socotay oo aanqiro u diray. Saddex waa, saddex waa tiradu, saddex waa labaanaas ka soo qoray. Nin weynaa watay oo la yaqaano si fiican Hiiraan looga yaqaano, rey Hiiraanahoo calool weyne, hantidii Hiiraan oo dhan ku maqan tahay, soo u cunaya baad ugu cunay aaggan Boocuu ku dhuumaalaysanaya maleeshiyaadka waxa soo gudbi jira asaga ah. Marka godow webiga ka qotay ninkaas maalmaha ama beeralayda iyo waxaasuu dhahay, waa dagaalku waa iska dhaafna hadda, waa qabiil lama dagaalsan, macawisle xataa inaad tiin waa ogahay u dhahay qofkii jidka socda mugta beerlaxawsi wada waa loo qoslay. Marka tartiib godkiisa loogu yimid asigii labadii la socotay waa la cunay. Wax kalena waa iska jiraana u malaynaa. Dhinacaa iyo Xarar Dheere ayagana meel Ceel Hebel la yidhaahdo, Faarax Raagam waayo ma aqaano, waa nin magaciisa iloobi maysadaan isdhahay, waa soo iloobay nimayahow. Ayagana aanqiraa loo diray qolo deegaankaasahoo meelaha ku dhuudhuumanaysayo, waxa waayeen ayaguna isdhahay dadka deegaanka baad ka qaato beerlaxawsada, war deegaankaa nahay inaadeero, deegaanka baa nahay, raggiinnii baa nahay, sakaawaadka keena, raggiinnii baa nahay dhahay. Ayagana inta lasoo gaadaa aanqira loo diray. Markee waa cadaabu joog, intayna toobad keeninay baktiyeen, waa baktiyaan ninkii khawaariij oo dhinto. Haddii waxaan dhowr iyo toban sana nimayow aa iska baadayseen xoolaha Soomaalida, dadka abaartii colaaduhu ahaayeenoo masaakiinta aad waxooda cuni jirteen, oo Ilaahay kuuma diidee weligiin iskuul dhisinaha oo weligiin ceel qudinaha oo dugsi quraanadii aa xirteen oo masaajidadii aa xafiisyo ka dhigateen oo haddana diin sheeganaysiin ood isqarxinayseen, diintu waa nasteexe, dadka waa loo wacdiyaa, mukurkaa laga tumaa, khayrka Allah loo sheegaa, ayagaaba hoos wada fiirinoo wada ooynaa dadkiioo markaas waxa waayeen waxba diidayni. Laakiin bog boqolaa dhimatay diinaan wadnaa, orahaas meele ka shaqaysa ma lahan. Inta lagu qaldaya ka toobadkeen, toobada Ilaahay waa furantaa, intaanad gacankaa xaq daran ku bixin oon jahanabo laguu dirin, iska istaakfurlayso dembiga Ilaahay iyo dadkan aad dhibka u geysatay ka istaakfurlayso. Khawaariijoo iska toobadkeen, khawaariij ha iska toobadkeeno. Qodob waa qodobkaas koowaad oo khawaariijta ku saabsan iyo karbaashkooda. Qodobka labaad, maalmahaaniyo raggii waxay barteen ina gabdhaha inta la raadiyo waraysiyo laga qaado. Xaaladdu faray ka baxday. Gabadhaa maanta youtuber waraysi siisaa arkay. War gabadhii dhib qabtaa xataa wariyaasha iyo tiifiyada waaweyn may aado. Waa arrin waa Soomaaliya markii iska burburtay maaragtay, wax walba waa iska sahlanaadeenoo qof walba meeshuu ka soo gaaro shirkiisa jaraad iskaga qabsadaa. Dadku duqoobay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, qaab wax loo xaliyaa jirto. Hadda waxaa waaye war iga duuba, war igeeya waa. Qodobka labaadna kaasaan ka dhigi doonaa. Qodobna waa garbaashka nimankan khawaariijta ah oo arxanlayaawayaasha. War fideoga sii shaargalay, aadna fiirinaya, laagtana sii taaba nimayo. Marka pagekana soo follow garay. Argagixiso ninkay qaladayow adaa khayaar leh, argagixiso ninkii weli daba socdow adaa khayaar leh. Diin ay wadaan ma jirto. Diintu waa nasteexo, dadka waa la wacdiyaa, waxbaa loo sheegaa, dugsiyo qur'aanaa la furaa, masaajidyada cilmiga laga baraa qofkii jaanis u hayo, guryaha loogu tagaa haddaadba diin faafini, xoolaha markay raaceen aad ku dhex bari kartaa. Laakiin diin baabuur qaraxyaa wadato adduunkan kama jirto, meelay ka soo degtayna ma jirto. Soomaaliya xoolihiina haddii baad lagu cuni jiray oo dadkiina beebeen lagu dili jiray, haddaba jaanisaad haysateen. Khawaariij waa dhammaadee, ragga hormuudka ah ha la garab galo, dowladda dadka hor boodayso ha la daba kaco, madaxweynaha ku baaqay amarkiisa ha la yeelo. Si kastood madaxweynaha mucaarad ugu tahay, ina khawaariij isla dishiin horta ka midaysnaada, taas qabsada. Ina khawaariijta isla dishiin ka midaysnaada. War ninka ku yidhi qofkaana diliska tihiinaan dilaa oo murtuda ama qof adiga isla dhalateen ama qaarkiin i daawana aabbayaashiinay dilan iyo hooyooyaankiinoo suuqa yaanyo ku gado aad diinaan wadaa ku dhahaayo. Hadduu diin wado adiga i daawanaysid, waxaa laga yaabaa inuu dadkaa dilay, kaligaasuu kuu reebay. Marka xuu idin kala reebay qoys gaalaha xuu wada dhihi waa been. Haddaad aragto soo sheeg, sidaa soo mara, haddaad aragto taleefon soo dir, meeshay jiraan ha looga daba tago, ha lays wacyigeliyo, ha lays dhiirigeliyo.
Yaan laga harin ha la yidhaaho. Bilaashaad u aamusantihiin, kurtigiin waa ka soo hadli kartaan khawaariijta. Marka wax kale laga hadlaa iyo Farmaajo filada laga bixinayo, Xasan Sheekh oo gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay, waad soo wada hadashaan. Ku dhiirada Shabaabka inaad ka hadashaan, idinkama ragsano. Waa ilmo yaryar, walax yariisa. Magaalo dhanay shan nin ku qabsadaan Shabaab. Cabsida laga cabsanaa bes shan nin, shan nin. Hadda ka hor magaala haystaana wallahi lay sheegoon aqaano, aa la yidhi meesha iskuulkay degiina waa shan. Magaalada dhan qof hadli kara male, qof soo bixi kara male. Hadday yidhaahdeen lama soo bixi karo. Meeqaa ku nool mataqaan magaalada? 500,000, 600,000 oo qofaa ku nool. Shan ninaa xukumi jirta. Waxa waaye marka waxay igu soo dhacday doontii Boosaaso ka baxday ee Yaman u socotay ee 250 tahriibayaala waday oo laba ninoo doonta wadataa badda ku shubtay. Doqon waxay u dagaalaadaa la yidhi ama Ilaahay kaaga daraa. Ilaahan kugu dhaariyo, doonaad Boosaaso ka raacdeen, 250 qofood ahaadeenoo rag iyo dumara, Yamana u socoteen, laba ninoo doonta wadataa ul inti qaadatee badda gala idin dheheen. 250aaba tihiin, Ilaahay idinkuma soo duwin inaad labada nin inta qabataan badda ku ridaan. Qof walba isoo oynaa madaxa laga tumay, badduu ku dhacay, badduu iskaga dhacay, badduu iskaga dhacaa. Waa 250 qof oo laba nin badda ku shubtay. Dadka hadday meel la yihiin waa iska sidaas. Waxaa laga yaabaa gobolkan hadda Shabeellada Dhexe oo 15,000 oo askariyo dowladdaa la geeyay, macnaa dadkii degaanka Shabaabka jooga oo 200 oo qof inuu dhammayna laga yaabaa. Gobolkan waxaa laga yaabaa milyan qof macnaa askarta dowladda marka lagu dara inay ku noosha. Dadka marka maraa waxaa u muuqata inay cararaan bes bes. War meel kastoo fadhi ku dirira iyo jid kastoo iskaga hor timaadaan, khawaariij inaana rabinaha ka hadla. Soomaaliya meel walba joogtaan, shan ninaa magaalo kugu xukumi, 10 kale magaalay xukumaysaa, 50 kale magaalay xukume. Dadkii indhahay wada qabsanaan, qarax hadduu sida xataa ma sheegi karaan. Waxaa laga yaabaa Afgooye ilaa Xamar oo 2 milyan inay ku nooshaan laga yaabo, laba ninoo qarax wadaa inay soo marto laga cabsanaa. Haddii la sheego ama adigu dilaha liisle oo ma inta qabataan meel ku ridaan. Khawaariijta aan iska celinina Jayte waa aragteen su u sukula dhinacan Galgaduud iyo Mudug, waa aragteen maalmahaas ay wax u sukulaan, waa soo qabanay ku hayaan. Biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyaa la yidhi. Waxa waayeen kula wada daarta nimayo, taariikhda qormaysoo socoto, yaan laga wada harin. Waxa laga sheekay doono hadhow wax ku yeelanayo. Haddaba Shabaab dhammaaday cabsidiisa hadhow waxa laga hadli doono inaad ka hadasho iyo kaa reebin taa. Marka taas uga baxo qodobka labaad, gabadha maanta la wareysanayay dhibay tirsanaysay, waxbay sheegsheegatay, isla dadkeeday dacwo ka aheeday, yutuubarro kale iyo meelo kalena waa u dacwoonaysa. Hal talaan siina, qof walboo dadkaad u dacwo intaa dad kale u dacwo laheeday. Wiil YouTube leh ama Facebook leh oo fayuus rabo oo calaacalkaadii oohintaada ku raaxaysanayo, wuxuu kuu hayaa ma jirto. Odagaada raadso, oday ku-xigaha, nabadoon xigaha raadso, siyaasigaada raadso, shacabkaada raadso, aqoon-yahankaada raadso. Af daboolan waa dahab. Qof walba waxaada qarso. Naftu hadday kaa baxayso, probleemkaada in la ogaadaa muhiim maaha. Haddaa idaacadda timaadood wabaac tiraahdo ood qaylisood ilin iska tirto oo tiraahdo dadkayga alla mid kama reebood iska qayliso oo ayaga iga hadlay tiraahdo, dadkaa ku baranaa bis waxa aad tahay, waxa aad ku sugan tahay, waxa kaa hadlaysan. In lagu sii jarjarto, fuyuus badan lagaa raadsado, qof walba kugu kala kacsado. Anigaana hadda ugu horreeya waa kugu kala kacsado haya. Wax kaloo lagu siinayo ama laguu haayo ama lagu soo kordhinayo oo inaan kugu kala kacsano ahayno ma jirto. Qof walbow cidday arrintaadu qusayso, ayadoonan lagu ogaan oonan ku ogaan oonan kugu kala kacsan, tartiib waxaad u xalliso. Qof walbaan siiyo haya warkaas. Gabadhii maantana waa iskaga soo hadal qabsada, laakiin qof kastoo hadalkaygu anfaca oo hadhow idaacadda inta yimaado dhihi doono wax lagu hayaa wejiga ilaah. Haddaad maalin kasta idaacadda ka qaylisood ooyso oo iska tirtirtid, wax lagu hayaa ma jirto. Oo kusoo qaadanaynaa views la kaasii raadsanaynaa. Ha Facebooka nugu kaa kala kacaya, YouTube-ka, laakiin waxaa kuu roon gacmo geljir hoosaa loo dhaqaa. Waxaad inaad tartiib qol mugdiyo mataqaanay ku xalisatid aa kuu roon. Dumarka qaar inta idaacadda yimaadeen waxay yidhahdeen nina canuguga inkiro waa wacal. Inaa wacal dhashay annagu ma ogin, adaan noo sheego haysid wixiina. Marka qarsada tusaalaha idiin siiyahaya, dadka waa wacyigeliyaa, anuu xasad maahay. Haddaa inta idaacadda timaada aad tiraahdo laba wacalaan dhalay, waxa kaaga roon inaad qarsatid ood korsatid oona annagu ogaanin oonan kuu aqoonsantii wacalka dhashay. Adig kuu roonta.
Dadkana waxbaa ka siin, qof walba waxaada qarso. Gabadha marka maanta qaylinaysay, taas waa waanada guude. Haddii aan dul istaago, anu waxaan ogahay, intaan ka ogahay markaan sheega marka, inay ka mid ahayd ergadii Beledweyne wax ku dooratay ee dhanka Shabaab ka socotay ee aanan la ogeyn oo gadaal laga ogaaday. Dhibka marka waxaa keenay qof Shabaab ahay oon laga warhaynin oo ergada ka mid noqday oo wax doortay oo coday oo qofku uu coday hadda uu xildhibaan yaho gadaal laga ogaaday, wuxuu u qaylinaa waxay tahay waa codeeye, halay maamuuso, mataqaanay fiisi iyo wixii dadka la sii jira halay siiyo, biil meel halay saara. Waa uun intaas isfaham daraa jirto. Haddaa Shabaab noqotay marka, Shabaab iyo annagu waaba isdagaalsanahabo, wax naga dhexeeyo aan qariya adduun Shabaab oona isdilna ahayno ma jirto. Haddaa rabtid dowlad iyo CID iyo dembi baaris iyo taleefankaada adiga waxaa ku qortoo laga soo helay in aan kuugu doodno, cirkay taasu jirtaa. Shabaab maalin walbaan dilnaa, aan idaacadaha usoo bandhignaa, reerkuu raba ahaada, ma kala jeclin. Waxaaba la yidhi qof hadduu Shabaab yahay qabiilkiisa yaan la weydiin. Dagaalka bilaawgiisii qorshaha lagu galay ka mid ahayd haddii la qabto iyo haddii la dilo iyo hadduu dhaawacmo yaa tahay yaan la dhihin, si hadhow xasaasiyad aanan looga qaadin. Soomaali waa iska qabiil jeceshe. Markee waxaa adiga qortay oo aheeday dowladda iyo Macawisley waa murtidiin oo weli screenshotkeedii lahaayoo adigu aa qoratay, maanta cid aa uga dacwoonaysid oo ugu ooynaysid oo TV u imaanaysid ma jirtee. Dadku yay ku sii baranine, hoos u bax, intaa horey kuu taqayna ha ku ekaato. Haddaa rabtid in lagu sii barto, qoraalladaadii la keeno, shabaabnimadaada la caddeeyo, lagu sii xiro, lacag lagugu bixiyana xabsiga ku jirtid, hadalka badi. Haddii kale hadda goy, nasiibkaa kaa bataba. Haddaa xabsiga ka soo baxday, nasiibka aa kaa batay. Marka haddaa rabtid inaan nabadoon lagaaga noqdo, xabsigaa layga soo deeyo, madaxweynaha ugu sarreeya Shabaab inaan layskugu imaanaynin. Soomaaliya waa kala saxiixatay. Qof Shabaaba qof daba socdo soo damiinanaana ouna tegi karin, dhegahaada ku dhegaysanaysa meeshii Soomaaliya ku kala saxiixatay. Marka hiisdaalin, YouTube iyo Facebook yaa laguu kala kacsan, idaacad ha ku hor ooynin. Goy my friend, yaa lagu arkin. Nasiibkaa wallahi kaa bata haddaa bannaanka joogtid. Shabaab wuxuu naga dilayaan adi hadda kuu qabsan inaaba kuu doodno nidhaahdo saani saani ahayd, iska dhaafe. Dadka naga maqan yaana hadda adi laguu toogana, bax, hoos u bax, goy. Intaasaan kule adigana waayid salaama.